Mudanayaasha mucaaridkii maalintii la codeeyey doorkii hore xubnahaasi saddexda xubnood aanay gudbin, maalintii ku xigtay waxay ogaadeen inay qalad galeen. Mudanayaasha bariga Burco ka soo jeeda oo markii hore tala soo jeedin madaxweynaha ula tegey xubin ay door bidayeen in komishanka uu soo magacaabo, madaxweynuhuna wuxuu yidhi go'aanka waan qaatay.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan injineer Cabdikariin Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta waxaan ku weydiinayaa, mudanayaashiina golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa ansixiseen saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Hore golihu waa u diiday, maantana codka ugu badnaa baa lagu ansixiyey. Shacabka Somaliland way isweydiinayaan oo waxay isweydiinayaan nimankay hore u diideen ay maanta codka ugu badnaa ku ansixiyeen. Arrintaasi maxaa sababay? Bal noo waran.
Maxmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo Horn Cable TV. Runtii maanta oo ay tahay 6da bisha Sebtembar 2022-ka, golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga waxa uu cod aqlabiyada ku ogolaaday saddexdii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee hore aan golahan uga gudbin ee ka dhinnaa toddobada xubnood, iyadoo hore afar loo ansixiyey. Marka waxaan doonaya inaan xog muhiima ama waxa u dhexeeya farqiga maalintii hore sababta ay ku soo noqdeen xubnahaasi iyo maanta waxa iska bedelay. Waa runta oo golaha wakiilada ayaa u qaabilsan qaranka iyo golayaasha qaranka ansixinta mas'uuliyiinta. Runtii waxaan ka mid ahaa xubnihii hore uga codeeyey toddobadii xubnood ee komishinka oo doorkii hore ay afar xubnood ay ka gudbeen tiradii loo baahnaa 42-ka. Maantana waxaan ka mid ahaa un xubnaha u codeeyey. Haddii aan markaa xogtaa halkan aan ka dhiibto, waxaa jirtay doorkii hore sababta keentay inay xubnahaasi kalsoonidii waayaan laba qodob. Labada qodob waxay ahaayeen mudanayaasha mucaaridka oo aan codayn sidii loo baahnaa, wax ka aamusay iyo wax diiday iyo wax codeeyay bay lahaayeen. Markaa sidaa darteed bay xubnahaasi aanay u gaadhin. Waxaa kaloo jirta iyaduna mudanayaasha bariga Burco ka soo jeeda oo markii hore tala soo jeedin madaxweynaha ula tegey xubin ay door bidayeen in komishanka uu soo magacaabo, madaxweynuhuna wuxuu yidhi go'aanka waan qaatay, raalli maanad ahaanasaan. Markaa aniga ayaa go'aanka gaadhay, qof baanan u magacaabay, Muuse ayuu markaa madaxweynuhu markaa qaatay. Sidaa darteed mudanayaashaasi iyagoo doonaya inay awooddooda xukuumadda iyo madaxtooyada tusaan, waxay go'aansadeen inay ka codeeyaan. Saaxiibo kale oo golaha ku leeyihiin oo mudanayaasha mucaaradka u badanna waxay ku qanciyeen inay runtii komishanka badankooda la diido. Habeenkii markaa codayntu dhacasay waa Julaay horraanteedii, 2 bilood ka hor intaanan kalfadhiga hore fasaxa gelin, dhinaca mucaaradka ee xisbiga Waddani habeennimadii waxaanu tiim baanu u dirnay. Tiimkaasi waxaanu nidhi waxaanu u baahannahay in xubnaha lasoo magacaabay aynu ansixinno, xubnaha madaxweynuhu soo magacaabay, xubnaha golaha guurtu soo magacaabay, annaguna waxaanu ansixinaynaa mudanayaasha iyo xubnaha komishinka ka yimid dhinaca mucaaridka. Wayna la qaateen. Tiradii markii aanu haysanay ama aanu u arkanay inay lala qaateen go'aankaasi, dhinacooda ilaa dhowr iyo toban xildhibaan waqtigaa intii ka joogtay golahu fasax buu sii gelayay, mudanayaasha qaar baa maqnaa. Dhowr iyo tobankii aan isku ogeyn, 14 meelahaasi baa waxa dhacday in xubnaha qaar markii dambe xubnahan doonayay in komishinka badankooda aanay gudbin oo aanay ansixin ayay qayb ka midii go'aankii dib ula qaaatay oo ay ku raaligelinayeen, qaybina annaga noo codaysay. Marka waa sababta xubnaha qaar ay la 39 u heleen, laba xubnood 39 bay heleen oo saddex dhibcood, saddex xubnood ayay markaa ku waayeen codka. Marka waxay ahayd arrin caadifada noocaa ku dhalatay oo keentay in la idhaahdo bal komishinkii ha dhaafaan. Marka horta labadaas sababood oo mudanayaasha xisbiga Waddani ama mucaaradka oo qayb ka midii sidii loo baahnaa aanay u codayn oo ka aamuseen, iyo qayb diiday iyo qayb codaysay, iyo xubnaha kale iyaguna ka soo jeeda bariga Burco oo doonayey in dee awooddooda golaha iyo saaxiibada ay ku leeyihiin iyo connectionska ay ku leeyihiin inay muujiyaan. Laakiin mudanayaasha mucaaridkii maalintii la codeeyey doorkii hore xubnahaasi saddexda xubnood aanay gudbin, maalintii ku xigtay waxay ogaadeen inay qalad galeen. Marka horta si guud waxaa fiican mudanaha golaha wakiiladu waa inuu pictureka guud iyo xaaladda guud ee waddanka uu ku xisaabtamaa. Marka dee xubno qaran oo commissionka ah loo codaynayo oo codka kalsoonida la siinayo, Guddi baa soo screen garaysay, soo eegtay guddida arrimaha gudaha. Marka dee shuruudaha jira laga eegayo, guddidii markaa waajibaadkiina ka gudtay bay tidhi. Markaa si guud waa inuu qofku saamaynta go'aanka iyo fartiisa iyo codkiisa halka ku kordhinayo waxyaabaha masiiriga ah ee waddanka wax taraya inuu u fikiraa fiican marka laga yimaado arrinta xisbigiisa. Maanta waxaan runtii dee iyadana muhiima inay maanta ka garaabeen oo maanta 71kii xubnooda joogay, guddoomiyaha oo isagu aan cod lahayn marka laga reebo, 70kii kaleba inay u codeeyeen. Marka maanta inay garawsadeen xubnaha commissionka la ansixiyey iyo xubnihii horena, waxaan rajeynayaa in insha Allah hawshaa qaranku u igmaday ay soo gudan doonaan, si xilkasnimo ay u soo gudan doonaan. Sidoo kale hawsha qaranku uu ka filayo iyadana insha Allah mas'uuliyaddeedaasi ay gudan doonaan baan ka rajaynaynaa. Ilaahayna xilkaa loo igmaday Allah u fudaydiyo. Wuxuunbaa muhiima dee hawlahayna sugayana arrinta had iyo jeer la yidhaahdo madaxweynaha ayay ku xidhan tahay doorashaduna, guddida doorashada ku xidhan tahay, iyaga go'aanka u dambeeya iyo wakhtigan la filayo in doorashooyinkana qabsoomaan iyo in kale iyagaynu ka suganaa. Xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayana dee miisaaniyadda iyo tashiilaadka looga baahan yahay ayaa runtii dee iyaga looga fadhiya. Miisaaniyaddana way ku jirtaa, hadday tahay tii ururada iyo hadday tahay tii kale ee madaxtooyadaba, labadaba way ku jiraan. Laakiin dee awooddeena dhaqaale oo aan isbixinayn, qayb baynu percentage ba had iyo jeer looga qoondaya 25%. 75%-ka kale waxaa jira daneeyayaal arrimaha dimuqraadiyadda Somaliland daneynaya oo laga filayo dee in arrintaasi ay kala xaajoodaan, kala xidhiidhaan, dhaqaalaheedana aynu ka helno.